Tifaftirka wuu noo dambeeyaa, laakiin hadalka ninkaa odagaa hal mar ila dhammayso.
Soomaaliya baranaya, laakiin Etoobiya waana qabsanaya. Weliba dad hadda nool intay nool yihiin unbaa Etoobiya Soomaaliya qabsanaya. Dad baa waxay aaminsan yihiin in yacni intaasoo qarniba haddaysa qabsan, hadda kadib aysa qabsaneen. Maya, duruuftiyaa isbeddeshay. Awal xabaday ahayd, seefay ahayd, dagaalay ahayd, laakiin hadda duruuftii waa isbeddeshay. Soomaaliya ma lahan immigration shaqeeya, ma leh. Cidda soo gele iyo goortay soo gashay iyo marka ay baxayso iyo cidda ay tahay ma jiro. Soomaaliya xuduud aad u dheeray Etoobiya lale, Xabashi la leedahay ama Itoobiyada casrigaa la leedahay. Etoobiya mar dhow 150 milyan ay noqonaysaa. Haddii la qaybiyo, afar loo qaybiyo ee meel ayna soo aado, Soomaalidu minority ay noqonaya.
Waayahay, haddaadan intaas ninkaas odayga uu sheegay aysan kugu filnayn baraarujin, ma aqaano wax kale oo lagu sheegi karo, ma garanayo aniga. War dadkan 150 milyan oo qof ayay kusii socdaan. Fiiri, saddex qolaa ugu tiro badan Etoobiyaanka. Qolada saddexaad markaa kuu sheego adigaa yaabi doontid. Amxaarada iyo Oromada oo ugu badan iyo Amxaarada markii laga soo tago, qolada saddexaad ee ugu tirada badan Etoobiya ku nool waa ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasho ee diinta Islaamka heesato waay. Waa qolada saddexaad. Soomaalida waxay ka tira badan tahay Tagreeda. Soomaalida waxay ka tira badan tahay Tagreeda. Maanta meesha ugu cadaadiska badan Abiy Axmed uu xoogga saaro, jaajuusinta la dhigo oo indhaha lagu haayo, dadka lagu xirxiro, dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeeda u badan. Maxaa yeele baaxad ahaan markaa fiirisid dhulka Soomaalida, hadduu ka bilowdo kacaan iyo dadkii Soomaaliyeed inay isqabsadaan oo Soomaalinimada ay bilaabato, halista ugu weyn maanta miiska u saaran calaamadda redka waayo Abiy Axmed. Waaya ninkaas odayga marka hadalka uu noo sheegay, Etoobiyaanka haddii afar qeyb loo qeybay, qeyb ka mid ah xitaa Soomaalida, yacni aniga waa aada u taryarnahay markaa runta isku sheegno. Dhul qurux badan, weynin badan, kheyraad uu ka buuxo waa heesanaa, laakiin anaga dhan waxaa nahay 20 milyan. Haddii kor loo boodo waay 20 milyan aa nahay Soomaalida. 20-ka milyan meeqaa nadiif ah? Meeqaa nadiif ah oo aysan wasakh ku jirin? Walaalow, commentiga uga soo jawaab adigoo qiyaas bixinaysid, estimate bix. Ani ahaan haddaa qiyaaso 20-ka milyan ee Soomaaliyeed, wallahi waxaa isdhihi karaa 5 milyana nadiif ah. Inta kale waa la sumeeyey, maskaxdaana laga sumeeyey, jirkaana laga sumeeyey, qabyaalad iyo qurun iyo fiiri. Hadda isma arki karaan Soomaalida. Ninka gobol hebel ka imaaday kan kale ee gobol hebel ka imaaday ma arki karo. Maxay kusoo xasuusinaysaa arrinkaas? Aniga waxyaabo badan ayaan dib u egaa. Waxaa ka mid ah Shiineeska. Shiine waxaa jiro laba meel uu la wareegaa jirto oo farsamo kula wareegay. Etoobiyaanka playbook uu sameynaya, Shiineesku iyo Hindiya iyo adi tiro fara badanaa jirto. Dalal waxaa jiro lala wareegay oo jiri jiray, maanta aa jirin. Hal tusaale yara kuusoo qaadana kugu filan. Dal waxaa jiri jiray, inaa maqashan waa laga yaabaa, lagu magacaabi jiray Tibet. Dalkan Tibet wuxuu u dhexeeyaa qariirada kafiiri Hindiya meesha ku taali iyo Shiineeska dhexdooda, meeshaas ku jira. Adiga dalkaas dal u ahaan jira macnaha. War dalkaas muddo dhowr sano ah Shiineeska farsamo waxay sameeyeen, dadka meeshaas ku nool ayaa afka Shiineeska la baray, Mandariinka iyo dhaqanka Shiineeskay qaateen dadkii. Siduu u sameeyey Shiineeska? Gabdhahoodaa loo diray, waa la isguursaday, waa lagu ilmo dhalay. Dhulkan Tibet ilan Shiinaha indhuhu ku hayay ee dadkii meeshaas deganaayay waxba lama soconin. Hal maalina marka Shiineeska markuu awood yeeshay, awood military uu isdhisay, hal maruu yimid, wuu la wareegay dhulkii. Hal mar le madaxtooyadii la qabsaday, kii meesha haystay waa la musaafuriyey. Kii meesha kii Tibetaas haystay madaxda ka ah waa la musaafuriyey. Hadda dhulkaas Tibet waa dhul ka mid ah Shiineeska. Caalamku wuu qayliyey, wuu ororday, UN-ki meel walbuu madaxa ku dhufsaday, waxba waa la qaadi waay. Maanta Tibet qariirada markaa fiirisid waa dal jiri jiray oo laakiin maanta ka mid ah Shiinaha waaye. Tiibadaas ayay wadaan Abiy Axmed iyo kooxdiis, oo ah Soomaalida in la dhex galo, dhiigga lagu darsado, la guursado, oo hadhow la dhaho: "Fiiriya, dhulkan Oromaa degan." Dhulka Soomaalida maanta ujeedaan ee quruxda badan ee kheyraadka badan ayaa waxaa lagu dhihi doonaa hadhow: "Fiiri, dhulkan Oromada xaqay ku leedahay, way deganaayeen, cunugaas hebelkaasaa ujeedid dhulkaasu ku dhashay." Niyo Soomaaliyay, horta annaga qalad yaana loo fahmin, cadaawad wax lahay ma jirto. Ummaddan Oromada ah waa dad Ilaahay uu abuuray, qaarkood muslimiina ku jiro, ma fahanti? Isma heesano.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaalida la heystaa. Annaga difaac lay ku jirnaa, ogaada, weerar ma nihin. Taas meel ku qorta, annaga difaaca ku jirnaa. Nin dhulkiisa lala wareegaayo, lagu soo duulay, difaacu galayaa, difaacaas annaga ku jirnaa. Marka waxaan leenahay waqti xaadirkan ma rabno. Marka way bilaawata abo ninkaas odagaa siduu kuu sheegayo. Waxaa laga yaabaa adigaan idaawanaysid cimriga intaa nooshahay inaa arki doontid, aana ciil u dhiman doontid. Laga yaabaa aa arki doontid xilli la dhihi doono he dhulkii waa lagula leeyahay abo, wax Soomaali la dhaho ma jirto, dhulka Oromaa looga hadlaa, dhulka Amxaraa looga hadlaa. Sheekadaas way soo socotaa, weeba dhacdayba. Intee ka dhacday? Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed, dhulka Soomaalida hadda ay degan tahay, waa dadka saddexaad ee ugu tirada badan, baaxad ahaana ugu badan, oo Tigreegana ka tira badan. Soomaalida Etoobiya degan, Tigreeda 30 sano iyo wamaazaada ayaa dhulkaas iyo awooddiisa gacanta ku haysay. Soomaalida weligeed awoodda ma qaban, looma ogolo Etoobiya. Tigreeda oo ka tira yar ayaa qabatay awoodda, laakiin saas ay tahay Soomaalida waa laga baqaa. Hadday kacaan ee baraarugaan, dhulkaas Etoobiya dhan inay la wareegaan laga baqaya. Marka sidaas awgeed hadda cadaadis badanaa la saaray, waa la aamusiyey, Oromo badanaa la soo dejiyey dhulka Soomaali Galbeed. Wa kuwaasaa soo hadla, waa idaawateen Soomaali Galbeed, dadka Soomaalida Soomaali Galbeed degan waa ogaa, waa idaawateen. War Soomaali Galbeed sheekada intay soo dhaaftay waxaa bilaabatay Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa Jubbaland iyo saas loogu soo buuxsamo. Waqooyiga iskaba daaba, asagana Somaliland iskaba daaba. Marka sheekada way socotaa ee walaalayaalow, ma buraarugnaa oo wasaqdan iyo fiiri, anaga hal mid ay dadkaa nooga faa'iidaysanayaan. Soomaalida waa imis? Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 20 milyan iska dheh. 20kaas milyan aan annaga Soomaali aan nahay, meeqaa nadiif ah? Aniga ahaan waxaas dhihi karaa 5 milyan oo Soomaali keliya nadiif ah, oo qabyaalada iyo quranka iyo waxaas Soomaalinimadii calankan quruxda badan ku dhegan. Inta kale calan xun oo wax lasoo qorqoray. Aniga ma diidin calamada, laakiin waa caabudiin oo calankaana ka cararteen, balaayo kalaa qaadateen. Itoobiyaanka taasuu rabaa, waxaas ku raaxaysanaa. Ya ilaah yaqaan,